Bulshada degmada Ceebudwaaq iyo gurmad xoogland sameeyay ku guuleysatay damyowka dabka ku kahay kaalinta iyo booyada shidaalka ee degmada Ceebudwaaq ee gobolka Galgaduud. Welina dabkaasaytii ku dhaladay khasaare shalduwan. Ku dhawaad 10 qof ee nisaka jaran hanuguwadi iyo hanuunaqaska ka hirimiyo ku mid haayeen dadkii dadweynagii hangurmaday damyowka dabka iyo la shaljeeyay goobo caafimaadka ee degmadaasaytii. Welina dadka guwaday inaysa ka jareena bukaan eedan liida oo dhammaan ku dhihi maqarsho. Ilaahay naxariista jana si ah dadka ka amowday dabka yamayba ku mid ahaayay Dhagalaab Aadan Suule iyo Ariishay haana ku mid ee dadkii hangurmadii damyowka dabka iyo kuwarbi sida madaasaytii walandhiye.
Xalay markii aan afurnay oo ay tahay saacaddu halkii saac iyo adigu bar meelahaas ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkayga dambe ah ka dhacay. Labadaa qol oo isku dheggan, qolka shishe waxa uu ahaa wuxuu ahaa bakhaar raashin, qolka sokana wuxuu ahaa kaalin shidaal. Waxaa ayaan darro ah oo ma garanaysaa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa oo dadka beesha reersada ay gacantooda ku soo gadeen uu yaallo, in annagoo soo saa'imiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halkaa ku daminay. Khasaare weyn oo naf iyo maal baleenoo meesha waa ay ka dhaceen. Tusaale markaan kaaga soo qaado, wiil iyo aabbihiis ayaa wiilkiina xalay wuxuu go'ay 9 saac, odaygiina saacadda haddaan hadlayo adugu 40 daqiiqo ka horreysa ayuu dhintay. Ilaa 8 qof oo afarna ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray dabka, afarna naqasku uu ku dhegay, oo hadda nima aniga saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jira. Khasaarahanna waa khasaarihii toddobaad, macnaha kaalintii toddobaad oo caawda oo taallo oo gubato weeye. Magaaladana waxaa yaalla baabuur dadka lacagtii laga qaaday lagu soo gado, maalin walbana saasaa dadka u la'aanaya. Qodobka labaad oo aan soo jeedinayo reer Caawudaaq, waxaan dhihi lahaa markii laysku qabsado boos 20 mitir, sidaan isku layna waan naqaanaa, sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn, falinkeed in la gala habboon.
Masiibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday. Marka Ilaahay horta jabri ha siiyo. Marka koowaad dadkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen, waxa isla hala isgarab istaago. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, almu'minu kalmu'mini kaljasadi alwaaxid baa nabigeennu yidhi, hal jasad baynu wadanaa. Markii ruux masiiba ku dhacda haddaan wax la isla qaban waxba ma hagaagahayaan.
Bakhaaradan siday ahaayeen, bakhaaradu bakhaaro caalamiyahay ahaayeen, shidaal, raashin, wax walba yaallay, way gubteen. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaayo nabad qaba oo hadda fayow oo waxhaysta, Ilaahay sidaas waa yeeli karaa, wuu arkahayaa, dadkaas in loo gurmado oo dadka dhaawacaa loo gurmado yaan leenahay.
Dhinaca kale mayba jaray khasaare hantiyadeed oo baleeran ahaana sayti oo ku dhaladan dabka xalay ku kahi degmada Ceebudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Zamzam Maxamuud, wartaalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.